Mas-uuliyiinta ururka Bilgub ayaa ka soo jahaystay halkaya deegaanka Dhagamale, iyagoo u soo jahaystay deegaankii saddexaad oo ah deegaanka Sanqoole, oo ka mida deegaanada faca ballaadhan ee ururka Bilgub ay gacanta ku hayso, kaasoo sidoo kale dhowaan loo yegleelay qayb lagu baranayo macad culumta shareecada Islaamka, islamarkaana ardaydii dufcaddii koowaad ee sanadkii hore ka qalinjabisay xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu barbaarinayo culumta shareecada Islaamka. Haddaba markii aanu soo gaarnay deegaanka Sanqoole, mas-uuliyiinta ururka Bilgub ayaa sidii ahayd imtixaanka qaadis iyo kormeer ku soo sameeyey ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka cilmiga shareecada Islaamka ka baranaysa madrasadda xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo macadka deegaanka Sanqoole, waxaana imtixaanka qaadistoodu u dhacay sida tan.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
هو رسول الله إلى الناس كافة وآخر الأنبياء وإمام الرسل، جاء بالدين الإسلامي الذي لا يقبل الله دينا غيره، وهو من نسل سادات قريش أشرف قبيلة في مكة المكرمة.
أركان الإيمان ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى.
عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه.
Macalin Cabdirashiid oo ka mida macallimiinta ardaydani ku barbaarinaya hadalka Ilaahay ayaa ka warbixinaya waxyaabaha u qabsoomay sanadkii ugu dambeeyey, weliba intii uu joogay madaarista deegaanka Sanqoole.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رشيد علي حسين maamulihii madrasada Daar Raxma qabliga markaa waxa weeye Sanqoole. Kala warbixin kuma ka bixiyo waxa weeye malcamada waxa weeyaan ardaydu qaabka wax u dhiganayaan iyo waxa weeye halkay mataqaanaa markay kala marayaan. Ugu horreyn waxaa iskala mahad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskala mahad oo dhan. Waxaan u mahadnaqay waxaan guddiga waxbarashada Bilgob. Malcamadu maanta meel fiican bay ii maraysaa. Arday maanta waxay marayaan 100 arday weeyaan. Qaar 100 arday mataqaanaa ay maanta ay soo gaadheen, waxay marayaan heerar kala duwan ay marayaan. Ardaydu maanta waxa qur-aanka ka qalin jebiyey oo dhameeyey 60 arday. 60 arday mataqaanaa ayaa qur-aanka dhameeyey. Maanta waxa weeye malcamada waxa weeyaan ka baxay dafcaddii koowaad markaa weeyaan. Malcamadu waxay mataqaanaa sabab ay soo gaadhay inay boarding ay yeelato, waxa weeyaan qayb markaa boarding ay markaa yeelato markaa weeyaan. Ardayda ku jirta boarding 30 arday weeyaan markaa 30 arday oo isku jira qaar qur-aanka dhameeyey iyo arday waxa weeye markaa 20kii markaa maraya iyo markaa weeyaan. Qaar 30ka arday waxay ku jiraan boarding markaa boardingkay ku jiraan. Ardayda kalena waxa weeyaan qur-aankoodii iyaguna waa gabagaba, iyaguna qaar maraya 20ka, qaar maraya 15ka, qaar maraya 10 jis iyo inta kaleba si fiican bay wataan howlahooda.
Markii uu soo dhammaaday imtixaanka qaadista iyo kormeerka lagu sameeyey ardayda deegaanka Sanqoole ayaa munaasabad ballaaran loogu qabtay bacda duur masjidka deegaanka Sanqoole, waxaana lagu casuumay islamarkaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u qiimo badan ee ka mid ahaayeen waalidiin, waxgarad, aqoon-yaano iyo xubnaha ururka Bilgub oo uu horkacaya guddoomiyaha ururka Bilgub Deeq Cabdi Xasan. Ugu horreyn baa munaasabadan ayaa lagu furay dhegeysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسهم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Kadib waxaa munaasabadani si toosa u furay Macalin Cabdirashiid oo ka warbixiyey ujeedka munaasibadan iyo weliba dadaalka iyo kartidii ay soo muujiyeen ururka Bilgub, waalidiinta, ardayda iyo weliba macalinka.
Maanta waxaa la bilaabay waxa weyn 2019-kii. Maanta waxaan ku jirnaa waxa weyn 2023-kii. 3 sannadood iyo waxaan filaya iyo badh ayaan soo wadnay markaa. Waxaan ka soo bilaabay maalintii meel hoose markaa, meel hoose oo kow oo alifkiya inaan ka soo qaadnay ardayda. Maanta waxaa qalin jabiyey oo dafcadda macnada oo ka baxay 26 arday markaa, 26 arday ee dhameeyey qur-aanka markaa ayaa dhameeyey. Waa nimco aad iyo aad u weyn. Arday waxay ka kooban yihiin 100 arday, waa 100 markaa, waa 100 arday weeyaan. Arday maanta halkaa fadhidaa waxa weeyaan waa arday baaxad leh, waa arday mugle markaa. Waa 100 arday oo ka kooban waxa weeye markaa habla iyo inaba isku jira markaa. Walaalayaal, intaa waxa i raacaa dee waxa weeyaan ardayda faraha badan leh ee qiimaha leh ee ka soo baxay caqabadaha faraha badan leh ee abaarihii iyo odluulkii ka soo baxay ee qur-aankooda u samaray. Waxaa la doonayaa in halkaa laga sii wado markaa, in gaar laga hayo markaa, in qur-aankooda loo ilaaliyo. Waxaan faraya markaa waalidiinta markaan leeyahay ubadkiina waxa weeyaan sida fiican ee u wadaan har iyo habeenba oo kalahaadooda iyo waxa weeyaan arrimahooda isku dubaridaysaan saa u ilaaliya markaa. Haddaan khayrkaa gaar aan laga haynin macallin iyo waalid iyo guddiba oo waxa weeyaan afarta dhama haddaan laga istaagin ma soo baxay markaa. Ardada waxaa ka mid ah 30 arday baa ka mid oo boarding ku jira markaa. 30 arday baa ka mid ah oo boarding ku jira oo macallin joogo labada gelinba. Waxay soo galaan subaxii 7 buur ah, waxay rawaxaan eedaankay wax weyn qadeeyaan, hadday kowdii ku laabtaan waxaa la sii daaya shanta buur ah. Kuwaasna waa 30 arday weeyaan, waa arday ku jira boardingka ee kitaabada qaata markaa. Ardaydaas waxay isugu jiraan arday waxa weeyaan waxay isugu jiraan arday qur-aanka ka dhameeyey iyo arday qur-aankooda gabagabo uu yahay oo maanta umalay 20-kii markaa. Biidni illaahi mawlaa, xafladda ku xigta waxaa inoo qorshaysan waxa weeye qorshaha nugu jira 20 arday meelaha inay ka baxaan insha Allah haddii la yidhaah. Waxaan in badan habeen iyo maalin baan ka seexan waaya oo qalbiga kusoo laalaabanaya markaan arkay ardaydaas qurux ay leeyihiin ee qaabkii wax u baranayaan iyo waxa maanta hor yaalla ee deegaanka iyo bulshada iyo bey'ada ku xeeran. Waa laba anasay markaa walaaliya. Waa gaafka, gaafka weeyaan. Ardayga habeenkii arooskii laga yaabaa habeenkii arooskaas uu dhaco, aroosku wuxuu soconayaa 4 habeen. Afarta habeen arooskaas uu soconayo, ardayga afartii wuu maqan yahay, laacmadii ma joogo. Waxaan ognahay gaafka waxa ka socda ilaa salaada maqrib ilaa salaada subax. Halkaa waxaa laga wadaa cidna kama qarsoona. Laakiin walaalayaal, qorshe aan ku darsanno sina gaafka isaga baabi'in lahayn ee waxa weeyaan diinta iyo sunnaha loo qabasiin lahaa, aroosyada mataqaanaa guurkeena daa'irteena isguursanaya si kitaabka iyo sunnaha loo waafajin lahaa aynu ku dadaallo.
Qaar ka mida waalidiinta ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey, kuwaasoo iskula dardaarmay in ubadka loo daayo islamarkaana lagu ilaaliyo barashada hadalka Ilaahay, islamarkaana laga ilaaliyo waxyaabaha ka leexinaya sida aroosyada, gaafafka iyo weliba balwadaha ay ka midka yihiin qaadka iyo sigaarka.
Qaar dibad jooga iyo qaar nala joogaba iyo qaar Hargeysa joogaba iyo intan sharaftale ay nala joogtaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro waxa ay hayaan. Kii waalidkoodna Allaha dhaaf, innagana intayada kalena Allaha garansiiyo, dee Allahana garansiiyo. Nimcada marka Ilaahay ku siiyo, dee qaarna way ku kufriyaan oo dee way ka sabeeyaan, qaarna midiga u qabtaan oo Ilaahay bay ugu shukriyaan oo Ilaahay wuu kordhiyaa. Nimcadaa layna siiyey iyo kuwan ubadkeennu haydaanba Allahayna garansiiyo, aan ka sii kordhinno.
Ilaahayna waxaanu idiin baryaynaa in Ilaahay maskaxda nuur idiin geliyo, kuwii waanada qaatana Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye, hadduu deegaanku canaantan uu soo jeediyey macallinku inala qaadan waayey qoladeenna waalidkaa, dee waxaa inugu fiican inaynu ardadeenna inagu gacanta ku qabsanno. Hadduu deegaanku inala qaato oo gaafka la joojiyena, kolley dee halkaa hawsha ku hadhi mayse. Waxaan leeyahay, haddaynu nahay waalidka, fadhiga aynu iskaga kacno. Haddii kale nimcadaa maalin maalmaha ka mida waa layna su'aali doonaa haddaynu ka faa'iidaysan weyno.
Bacad buu meerayaa, waa beer la beeray. Beerta la beeray hadday dayri ku dhalato ama xawayaan ku dhasho, soo ma baado. Waxaan leeyahay horta markaynu inteenaasu isxakamayno, aynu ka baxno waxaa wacad, aynu ka wada qaadanno deegaanka, ayay waxaynoo qabsoomayaan, beertuna inoo hagaagaysa.
Nimankan inoo socda har iyo habeen wareegaya, Ilaahay caafimaad sareecana dhammaanteen hayna wada siiye, iyagana Ilaahay ha sii siyaadiye. Waxay xoog iyo xoolo inugu tarayaan Allah ha siyaadiye.
Kadib gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Bilgub Deeq Cabdi Xasan iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta ururka Bilgub, kuwaasoo bogaadin iyo hambalyo u diray waalidiinta ardayda iyo macalinka. Ururka Bilgub ayaa ballan qaaday inay barbar istaagi doonaan inta iyaguna u heelan yihiin inay ubadkooda jaaliga ka saaraan, islamarkaana ay diinta Islaamka baraan.
Meel wanaagsan bay wax inoo marayaan, midho wanaagsan baynu ayaa inoo soo baxaya. Waxaan ka tegey ubadkaa yare wax baranaya. Waxaan leenahay iyagana Allah ha barakeeyo, Ilaahayna ha ka dhigo qaar diintaa ay barteen xambaaro oo ayaguna sii gudbiya. Marka runtii waxaan leenahay idinkuna dadaala, halkaa ka sii wada, sallaankii baa haysaan. Runtii qofkii wax bartay uunbaa qof indhale noqon doona insha Allahu oo caalamka wax la qaybsada. Haddii kale waxa weeyaan dee waxaa noqonaysaan qaar hagaasay. Markaa sallaankii baa haysaan, idinkuna waxaan idin leenahay dadaala.
Walaalayaal, arrintaa macallinku uu sheegay waa arkaynaa sida macallinku uu uga damqaday ee warwarka ay ugu hayso. Waana qof kastoo caqliloo ubadkaa la jeclaynaya, waa arrinuu ka warwarayo oo deegaankeenna haysata arrintaa. Waxa weeye gaafkaa badhaasuqa ee la odhan karo waxa weeye dhaqan xumo aan dadkeennu lahaan jirin, oo ah ilmihii yaraaye cid kastoo ka weynaay waalidka u ahaan jirtay ee aabba kastaa uu eedbin jiray ayaa aabbihii eedbin jiray baa caqaarta siinaya oo dhabta u saaraya markuu gaafka tegay baa layidhi. Annagu maana arag, laakiin sida naloogu warramay macaal carruurta ayay qaadka u qaybiyaan baa kuwa khayr mas-uulka ee aroosyada jooga. Taasi walaalayaal waa fadaada wey, waa ubadkii iyo ubixii baxaya lagu nasan lahaa berri ee deegaamadan bedeli lahaa oo la baabiinayo xididka loo jariyo wey. Sidaa awgeed waa inay idin gubto weeyaan oo qof walowba tacabkaaga iyo ubaxaagaa yaryar ee ummadda u soo koraya adigu aad dhashay waa in arrintaa laga dagaalgalaa. Hadday degmada tahay, hadday qabaleeye tahay, hadday santarada tahay, la iskaashadaa oo gaafkaa meel la yskaga tiiriya carruurteennii waxba ka reebi maayo u baabiinaya.
Dadweynaha reer Sanqoole ee aadka u fiicanna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan haddaba waa halkaa iyo meel ka sii badino haddii laha idhaahdo malcaamadii taswiirka ee la soo dhigay, kutubta la soo dhigayey, ayaduna waa tan idiin dhigisayno. Ilaahay Xuseenna, Xuseen Cumar Muusena Ilaahay khayrkiisaa siiyo, waa kaa inoo bilaabay in Cumar Gedhigedhi. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay kaamka diinta inoogu nageeyo, inoo xafido. Ilaahay taasaynu ka baryaynaa.
Waxaa yeelinaya ardayga koowaad ee kaalinta koowaad galay waa ardayga la yidhaahdo Muxyadiin Ismaaciil Cumar. Tootalka uu keenana waxa weeyaan 536. Kaalinta labaad waxaa galay Abubakar Rashiid Cali Xuseen oo isaguna 510 buu keenay. Kaalintaas labaad saddexaad waa inan iyo inan. Inantan horraysiinaya waxa weeyaan Nimco Cabdi Yuusuf, inankuna waa Jimcaale Xasan Ibraahiim. Afartaa arday ha soo baxaan.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, arday aad u tiro badan oo kor dhaaftay 10 arday ayaa iyaguna abaalmarino aad u qiimo badan la guddoonsiiyey, kuwaasoo imtixaankii ururka Bilgub ay ka soo qaaday kaalmaha ugu horreeya ka soo galay. Ardaydan ayaa lagu maamuusay jawaa'isyaadida aad u qaaliya. Ururka Bilgub ayaa gacanta ku haya madaaris aad u fara badan oo ku yaala deegaanada miyiga. Deegaanka Sanqoole ayaana ka mida deegaanada ugu faca ballaadhan uguna weyn ee horumarka la taaban kara laga gaaray. Markii madashani soo dhammaatay abbaara 4tii galabnimo ayaa xubnaha ururka Bilgub ay ka soo ambabaxeen halka iyo deegaanka Sanqoole, iyagoo muddo 3 maalmooda uu safarkani ku qaatay, waxaanay magaalada Hargeysa soo gareen abbaaro 10kii habeennimo. Safarkan ayaa ahaa kormeer iyo imtixaanka qaadis lagu sameynayay in ka badan 500 oo arday oo deegaanada miyiga, gaar ahaan Aadan Waraabe, Dhagamale iyo Sanqoole, ka barta culumta shareecada Islaamka ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Islaamka, Hargeysa.